Waxaa kaloo aan ka hadlayaa degmada Bullaxaar. Waa degmo Saaxil ka mid ah, waa degmo aad iyo aad iyo aad u dayacan, waa degmo layska hungureeyey marka qaarkood. Waxaan leenahay degmada Bullaxaar waa la dayacay, wax loo qabtay ma jirto. Waddooyinkaa yaryar ee la siinaayey magaalooyinka la mida ee gobollada kale ku xidhan, sida Balligubadle iyo Sallaxley iyo magaalooyinka kale ee Soodweyne, lama siinin Saaxil. Degmadii labaad ee madaxa la soo kacaysay waa taasi. Waxaan leenahay maanta waxay u jirtaa Berbera 70 kilomitir, raashinkana waxay ka doontaan Hargeysa oo 190 kilomitir bay socdaan. Ma waxaad doonaysaan inay go'do gobolka Saaxil? Waxaan u sheegaynaa iyo xukuumadda Somaliland, arrimaha guduhu kow ka yihiin, in Bullaxaar dib loo eego oo hoos loo eego oo garanwaagaa qabsaday iyo waddadaa ka xidhan ee Berbera 70-ka kilomitir u jirta, dadkaasi ay siday tacdiibta uga baxaan waddada loo hagaajiyo. Waayo, dhaqaalaha Berbere ka soo baxa, kastan hadday noqoto, dekad hadday noqoto, haama hadday noqoto, xoolaha meeshan macsharada xoolaha oo dhibaato gaara nagu haya hadday noqoto, shirkadda Telesom oo iyaduna Berbere dhibaato mooyaane dheef ay ku qabtaa aanay jirin, oo waxaasoo anteena naga dul taagtay oo aanan siinin wax la yidhaaha magdhowsi iyo risk allowance aananu ka qaadanin, haddana wax alaaliya waxay Berbere ku qabtaa ma jirto. Waa in iyaduna Bullaxaar waddadeedaa ka qayb qaadato. Dahabshiil waa la mid. Waxa aanan ugu baaqaynaa shirkadaha private-ka ah iyo baacmusirka waaweyn qaarkood inaanay ka qayb qaadanin, ina ay dadkooda waxa ay leeyihiin, sida dekadda Berbera oo kale, in la wareejiyo, inay taageeraan sida Telesom oo kale iminka ay samaysay. Waxaanan u boorinaynaa in aan dekeddaa Berbera sidaa maanta ku qoran heshiisyada aanu aragnay aanay ahayn mid ummadda u cuntamaysa, ee xukuumaddu maadaama oo ay tegaysay wax yar u hadhay in ay faraha ka qaaddo, dib uga noqoto kontraatka, ka fiirsato, ummaddana ay waxula hadho. Haddii kale ay noqon doonto cawaaqib xumo ku iman doonta maanta dadka xukuumadda loo tirinayo ee ka taliya iyo cidda ay dabada ku hayaan, aanay ahayn wax si sahlan lagu dhiibo dekadda Berbera.